بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, musharaxa xisbiga Kulmiye, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, musharaxa madaxweynaha, mas-uuliyiinta xisbiga, golaha wasiirada, haweenka, dhallinyarada, golayaasha qaranka, dhammaantiin waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa looga hadlay barnaamij siyaasadeedkan 2024, 2029 xisbigeenna Kulmiya uu doonayo inuu dalka ku hoggaamiyo. In ku filanna waa laga sheegay. Xisbiga Kulmiye laba xilli doorasho oo laba madaxweyne ay ka soo baxeen, dalka kuma hoggaaminaynin hadal, kuma hoggaaminaynin xusbiye iyo cay. Wuxuu ku hoggaaminayay aqoon, waayo aragnimo, dad halka soo galay, cilmi iyo aqoon iyo barnaamijyo siyaasadeed oo lagu soo hoggaamiyey dal. Waxa weeye waa barnaamijkii siyaasadeed iyo 2003-dii. Kaasina waxa weeye waa barnaamijkii siyaasadeed ee 2010-kii. Kaasina waxa weeye waa barnaamijkii siyaasadeed ee 2017-kii iyo 2022-kii. Ka aynu maanta u dabaaldegaynaana waxa weeye waa 2024-ka iyo 2029-ka. Ma jiro xisbi maanta dadweynihiisa u soo bandhigi karaya afar brogaraam oo siyaasadeed oo dalka lagu soo hoggaamiyey. Ka intaasaan idiin sheegayaa. Waxaan kaloo doonayaa inaan saaka idinla socodsiiyo xisbiga Kulmiye wuxuu xidhiidh la leeyahay xisbiyo waaweyn oo qaaraddan Afrika ka tirsan, oo uu ka mid yahay xisbiga qaaraddan Afrika ama inteeda badan qaaradaha, waxaan leeyahay dalalka iyo Asia ugu da'da weyn leh ee la yidhaahdo ANC, ee ninkii Nelson Mandela la odhan jiray uu hoggaamin jiray ayuu ka mid yahay da xusbiyada uu la xidhiidho. Waxaa ka mid ah dadka Qaana xusbiga leeda NPP, New Patriotic Party, oo aynu xidhiidha wada leenahay oo inoo yimaado, innakana cidi inooga tagto. Wuxuu xusbiga Kulmiya haystaa shahaadado uu kaga mid yahay qoladaas intoodaas oo dhan wuxuu ka mid yahay. Waxaa ka mid ah xusbiga leeda ABC, oo ah xusbi ka tirsan dalka, maxaanku dhahdaye, Nigeria, Afrika ugu weyn, xubin dhallinyaradeenna ka mid tahay. Hadda waxaynu ka qayb gallay wiig, 2 wiig hortood, shirweyne lagu qabtay dalka, maxaanku idhaahdaye, Addis Ababa, oo Midowga Afrika uu shirkaa qabanqaabiyey, oo aynu ka mid nahay golahaas. Waxaynu markaa doonaynaa oo aan idinku ballan qaadaynaa xusbigani, qolyaheenna saaxiibadihii intay muran siyaasadeed ku jiraan, innaku horaynu u soconaynaa. Shirkan maanta waxaa la ballan qaaday, buuggan waxaa la soo bandhigay 12-kii bisha Sebtembar. Buuggii ka horreeyena waxaa la soo bandhigay 12-kii Sebtembar 2017-kii. Waxaan rajaynaynaa ka dambana isla maalintan maalinteeda inaynu sii bandhigno. Xisbigan waxaynu doonaynaa inuu ku abtirsado xisbinimo, waxaynu doonaynaa inuu ku abtirsado wadaninimo, waxaynu doonaynaa inuu ku abtirsado qarannimo, waxaynu doonaynaa inuu ku abtirsado walaalnimo. Borogaramyadeennuna inay sidaa isu daba hayaan. Halkan mas-uuliyiintii iga horraysay waxay wax ka sheegeen in Xusbiga Waddani wax badan ka yidhi xusbiga Kulmiye. Horta marka ugu horraysa waxaa la yaab leh hadalladii Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa ka mid ahaa Axmed Siilaanyo barnaamijkan DP World markii heshiisyadaa la gelayay inuu Cabdiraxmaan Ciro yidhi, way duuban tahay, way qoran tahay, waa isagoo hadlaya, Axmed Siilaanyo waa khaa'in alwadani, waxaanu maxkamad baan saaraynaa. Waa kow. Ciro wuxuu buu ku qoray cay qoranina walamayxirsi wuxuu cay ku qoray Axmed Siilaanyo markuu dalka maamulaya asaasaq buu ah. Ma isagaaba garan kara Axmed Siilaanyo waxa uu yahayba? Horta marka ugu horraysa ma garan karaa noociisu? Horta miyuu marka ugu horraysa garanba karaa Axmed Siilaanyo? Dowladdii Soomaaliya waa ninka qudha ee siyaasi ahaa ee dowlad ahaa ee Maxamed Siyaad Barre maamulada iyo hawsha ay isku qabteen ee isagoo jooga u markhaati furay ayuu ka mid ahaa. Hay-adaha siyaasadoo dhan iyo kuwa dhaqaaluhu soo hoggaamiyey, lacagna laguma haysta inuu ka cunay, inuu meel xus mariyeyna lagama hadlo. Qolada Ciro maanta ku urursan isaga dee waxaynu ku xumaannay Somaliland fayl bay waynaan lahayn dadka lagu baadhayo. Ma Siilaanyaa lacag cunay? Ma Musabixiganaa cunay? Ma anigaa cunay? Ma Ciraa cunay? Ma Xirsaa cunay? Ma ina Xaashaa cunay? Soo inaan isweydiinno maaha. Xisbiga Kulmiya wuu ka jawaabi doonaa xilligeeda labadaba doorashada xilliga soo socda wixii ka dambeeya arrintaasi xisbi ah oo mudakara oo meelmara oo wixii maxkamada la geynayo maxkamada la geynayo, wixii kalena si siyaasiya looga jawaabayaa buu looga jawaabaya. Arrintan waynu halkan waxaynu ka qaban jirnay xafladeenna innakoo mucaarida. In mucaarid la noqdo waan oggol lahay, laakiin maxaanu maanta Waddani isku haysannaa? Maxaanu Waddani maanta ku kala duwannahay? Waddani waxaan ku kala duwannahay qaranka Somaliland inay ka mid yihiin iyo inaanay ka mid ahayn. Qarannimada Somaliland baan isku haysannaa. Maanta markay soo kartay ee doorashadii soo dhowaatay ayaa Waddani wuxuu leeyahay ciidamada qaranka lacagtaanu kordhinaynaa, ciidamada qaranka difaacaanu ka mid noqonaynaa. Miyay shalay ta odhanayeen? Shalay waxay lahaayeen ciidankii qaranku wuu jabay, ciidankii qaranku wuu baaba'ay. Xisbiga Kulmiyaa ciidankii qaranka jabiyey. Madaxweyne musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Saajinna waa runtii, waa berritay imanaysaa marka ololaha la gala imanaysaa. Ayagaa ka mid ah inay qayb fara badan oo ciidamada la xidhiidheen oo yidhahdeen ciidamada ka baxa, ciidanku ha jabeen. Waa kow. Waa laba, waxay ka soo hor jeedaan difaaca qaranka. Xusbiyadu waa isku mid, qaran bay ka wada mid yihiin, qaranka intiisa kale ka wada raalle oo ka mid yihiin, kursigay kala eryanayaan, laakiin difaaca qaranka kama mid aha maanta, ciidamada qaranka ammaantoodana kama mid aha. Arrinta MOU-da dowladaha masaaliixdooda siyaasiga ah ay ka hor imanayso iyo xusbi qarankeenna Waddan iyo qudhaa diidan heshiiska MOU-da aynu Etoobiya la gallay. Soomaaliya waa la garanaya waxay ku diidayso, dalal kaloo aynu jaarnahay waxay ku diidayaan waa la garanayaa. Dee xusbiga Waddani musharax buu wataa, wuxuu doonayaa inuu dalka musharax u noqdo. Isagu muxuu ku diidayaa? Somalilaandnimadaanu oggolayn. Ninka MOU-da diidana waa ninaan Somalilaandnimada aanu oggolayn. Arrinkii ra'iisul wasaaruhuna waa kii yidhi.
Qolada isbeddeldoonka markay xilka timaaddo ayaay noo ballan qaadeen inay midnimada imanayaan, waanay ka hadleen sidii la rabay ee mudakarka inta ugamay hadleen, ha is caddeeyaan. Waxa weeye arrinta MOU-du laba dariiqoo qudhoo loo maray leedahay. Inuu sida xisbiga uu ciday Faysal Cali Waraabe meel allaale iyo meeshuu ka hadlo iyo maalin allaale iyo maalintuu ka hadlo, Kulmiyuu kimistiisa qaadaya, madaxweynahan uu maagaya. Hase ahaatee waxaan isla ogolnahay oo aan iskaga midnahay, ilaa waxaa la yidhi gaalka dil gartiisana siiye. Faysal Cali Waraabe qarannimada meesha aan ka taagannahay buu ka taagan yahay, MOU-da wuu ogol yahay. De inuu mucaarid noqdana dee waanu ogol lahay. Faysal Cali Waraabe abtirsiimada da aynu tirsannaa nafta Ilaahay isugu keennan waxba ina tarin. Dee waa laba ninoo ilmaadeer, aniga way ii siman yihiin. Cabdiraxmaan Ciraanu gobolka Togdheer ka wada tirsanoo de hadday xigta noqoto isagaa isi xiga. Malaa Faysal baa ina caleeyan ina bixiya abtigahoo isku reer Hargeysa yihiinoo Faysal xigaaya. Aniga de Cabdiraxmaan Cira ay xiga. Sababaan markaa Faysal u ammaanto laba rabeedda waxaan doonayaa haddii ay xigto noqoto kay xiga inaan ammaano, laakiin xaqiiqadiibaa waxay tahay dariiqa qaranka aan u marayna anaan iskaga mid ahayn. Haddaynu Kulmiyo nahay, dadka halkan fadhiya, gaar ahaan haweenkan, waxaan anigu garanayaa in fara badan oo hablihii mujaahidiinta ahaa ee halgankan ka soo qayb galay ayaa iminka maanta halkan fadhiyo aan garanaya. Waxaan garanayaa kuwa halkan fadhiya ayagiyo hablahoodii iyo inamadoodii oo ayeeyoyinahoo carruur lihi inay halkan fadhiyaan. Kulmiye dariiqa horena waynuu soo marnay, halgankan Somalilandna waynuu soo marnay. Ninaan Somaliland halganka kugula jirin maantana Somaliland kula dhisaynin, dalkan gaar baynu ku haynaa. Waxaynu doonaynaa inaynu hawshaa qabanno, arrinkaasna inaynu maxaanku dhahday aynu falowgeed qabanno. Xusbiga Waddani Cabdiraxmaan Cire afkiisa laga hayaa, xubnaha kalaa laga hayaa, SNM ma jirto. SNM way jirtaa, taariikhdeeduna way jirtaa, halgankanna iyadaa dhashay. Waxay idhaahdeen SNM lama kala xigo. SNM lama kala xigo oo dalka iyo dadka way u soo halgantayoo cidna ka sheegan mayno, way jirtaayoo waynu oggol lahay, laakiin nin kale ma jirto, waa laga xigaa. Nin kale ma jirto, waa laga xigaa, sow maaha? Annakaa ka xignoo, dhashayadaa ka xigtoo, shicibkaa ka jirto, cid walbaa ka jirta. Halgankii bay ka mid tahay, hoggaankii dalkay ka mid tahay, dadkii nabadgelyada abuura bay ka mid tahay, shirkii Burcayada aasaastay, kuwii Boorama dadkii hoggaankeedu joogay buu ahaa. Waxaan kaga baxayaa, ku soo ururinayaa, lagama maarmaana Somaliland in la ilaaliyo. Somaliland nin isla dawaad u dhalatay markii la halgamayay bay dad ku soo hor jeeday Somaliland bay u dhasheen. Nin maantaba duminayo dalal kale iyo dad kale la xidhiidha waa in laga ilaaliyaa, waa inaad ka ilaalisaan. Doorashada waynu u diyaargaroobaynaa, qarannimadana waynu ilaalinaynaa. Kulmiya difaaca qaranka kaalin mugle buu kaga jiraa, xilli doorashadana wuu ku jiraa, xilli doorashada dabadeedna difaaca qaranka wuu ku jiraa. Qarannimada waynu ilaalinaynaa, nabadda ha la ilaaliyo, doorashada ha loo isu diyaariyo. Kulmiya waxaan idinku ballan qaadaynaa barnaamijyo siyaasadeed ay idin soo bandhigeen, kaasaa laydinku hoggaaminayaa. Intaasaan anigu ku soo gebagabaynayaa.